Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo barnaamij aada u gaaban oo dheereen, daqiiqado koobanna aan qaadan doono, weliba daqiiqad ka yar. Waxaa siyaasad ay dejisay DHS, Homeland Department of Homeland and Security, sanadkii hore is-hortaag ku sameeyey qaali lagu magacaabo Tipton. Qaaligan ayaa maaragtay is-hortaag ku sameeyey, sida maaragtay ay qoraysay programkan DHS oo ahaa in qaxootiyada ama dadka soo galootiga la qabto, la xiro, sidoo kalena dib loo celiyo. Programkaasi is-hortaag ayaa lagu sameeyey, waxaana is-hortaag ku sameeyey qaali lagu magacaabo Tipton oo maaragtay jooga gobolka Texas. Qaaligan waxa maaragtay magacaabay oo maaragtay soo doortay Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka. Qaaligan waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Republicaanka ayuu ka tirsan yahay. Mana ahan falkii ugu horeeyey qaaligan uu sameeyo. Qaaligan horey ayuu programyo kale ee Biden iyo kooxdiisa ay wadeen is-hortaag ku sameeyey, because waxaa loo aaneynayaa laleeyahay qaaligan waxa uu sidaa u sameynaya waxaa weeyaan bacdama uu yahay Republican, kuwan kalena ay yihiin Dimuqraadiyiinta ay yihiin. Marka programkaasi waxaa markii hore dhibaato uu ku ahaa dadka waddanka soo gelaya. Marka waa la xiri jiray haddii loo arko in la xiro, haddii loo arko in maaragtay sharuudihii iyo wixii aysan buuxinin, waxaa lagu sameyn jiray askariga markaa ku wareysanaya ayaa ku xiri jiray, dibna lagu celin jiray. Go-aankaasna waxaa gaari jiray qeybta DHS ta. Hase yeeshee hadda is-hortaag ayaa lagu sameeyey, wuxuuna sameeyey 7 cisho oo uu fursad siiyey maamulka Biden in ay rafcaan ka qaataan. Welina rafcaankii lama qaadanin, waana sugaynaa wixii ka soo baxa insha Allah, waana idinla soo wadaagi doonaa.